Sanamka la yidhahdo nabadda, nabad baa haysataan. Bimacnaa qofkii waxaa looga dhigayaa kana bani aadamka Ilaahi subxaana watacaala markuu Ilaahay abuurayey bani aadamka, dee looma abuurin inuu wax cabo oo wax cuno. Ghaayaddu ma aha mataqaanaa inaad cunto iyo cabitaan iyo mataqaanaa. Haddaad aragtid badanaa iminka Sacuudiyiinta oo kale, marka la yidhaahdo war ka kaca dulinimadan iyo waxaa ku jirta, waxay yidhahdaan nicmat alamn walamaan. Yani macnaha eesh waxa weeye, annagu waxa weeye nolol fiican baan haysanaa, maxaa naga galay boqorku wuxuu xadayo ha xado, wuxuu kharaabinayo ha xado, Yahuudda ula heshiinayo ha la heshiiyo. Marka dadka waxa lagu dulaysta waxa ka mida waxa weeye oo nimanka reer Awdal haysata, nabad baa haysataan. Oo macnaa waxa weeye haddii aad ka dhiidhidaan ama aad ka xumaataan nabaddaas, nabadda la sheegaya marka waa nabad dullinimo ku dhisan, waa nabad aadan xaqii taageeri kareen. Yani maanta maxaa ka xun nin magaaladaadii u dhashay baa xaqdarro lagu haystaa oo dulmiya? Marka inaad dulmiga ka dhiidid oo aad diidid dulmiga waxa weeye waad garanaysaa xadiiskii acdamu kalimatu hiya kalimatu xaqin cinda sultaan, yani jihaadka waxaa ugu saraysaa xaakim daalima, suldaan daalima oo aad runta u sheegtid oo aad mataqaanaa ummadda mataqaanaa aad runta uga sheegtid.
Sudaal jair Sax.
Laakiin iyaga waxaa looga dhigay waxaa kaloo jira kuwa danaystayaala. Danaystayaashaas waa maxay? Waa qaar hoteela leh, waa qaar systemka Muuse ku jira, systemka Muuse dan badan ugu jirto, oo iyagu waxay ka arkayaan haddii shacabku kaco ama uu mataqaanaa xaqas daba ama uu dulmiga diido in meherahooda iyo businesskooda iyo mataqaanaa ay khasaarayaan oo ka baaba'ayaan. Marka muhiimadooda ugu weyn ay kuwaas la siiyo waxa weeye inay shacabka kala qaybiyaan, inay shacabka qayb yidhahdaan "Oh, no." Dadka weliba dadka xaqadoonka, matalan qof baa hadda wuxuu lahaa suldaankoodii ayaa dibad joog ah.
Waxaad samaysaa saaxib, kamaradana ka yara fogow, kamarada waa ku soo yar qabanaysaa, sax?
Ha.
Ka yara fogow, dhinacaas kaga jeeda sida.
Ha, may fahmaysaa? Marka dadku badanaa dadka noocaas oo kale iyagu ha waxay samaynayaan, dadkii way kala qaybinayaan oo runta uma sheegayaan oo qabiil bay ku kala gadanayaan oo waxyaalo badan, waayo dantooda iyo maslaxadooda bay eegayaan. Laakiin marxalad waxaa jirta aanay waxba ka qaban karin oo ah markii ay dadku dareemaan waxaan beentaan iyo waxaan u sheegayaan waxyaalaha iminka dadkan fursad bay haystaan oo ah Xabiib, arrintan Xabiib oo dulmiga lagu xiray oo saa sheegaysid. Kolley Mawluud information waad haysaa, waxaad tiri ninkan airportka laga qabtay, bacday wejiga u geliyeen dad baa ma torture bay ku sameeyeen, ma torture baa lagu hayay?
Horta niyow ninka waayo horta ninka dee markuu soo degay baa dhalinyara u diyaarsanayd, weliba qoladan waxaa xidhay sirdoonka leexsana la maaragta.
Ha.
Dadka qaar iminka wararka qaar waxay sheegayaan in saldhiggii la geeyey dib loogala baxay oo nin ina Siciid la mataqaana.
Waa maqla umalanaya magacaas.
Waa nin ganacsada oo Muuse Bixi beeshiisa ah, in gurigaa la geeyey, guri lagu haysta ninkiiba oo iminka jeelkii macaa lagala baxay. Warar noocaas ay soo gaadhay, inkastoo aanan confirmation saxa ka hayn, laakiin adigu ninka waa la qabtay, nin waa si xun baa loo jirdilay, bacdaa madaxa loo geliyay way jirtay sida argixisada, macnaha maaha bac laakiin waa wax madow oo badanaa nimankan ay RRU da la maarag, Rapid Reaction Unity, waayo dee hay'addaas waxaa loo asaasay argagixisada, kuwaasaa qabtay. Markaa ninka saas si xun baa loo garaacay baan warka ku hayaa, meeshaasna waa la geeyey saldhigga, iminkana waa lagala baxay baa la yidhi saldhigga. Markaa ninkaan niyo si xaq darraa oo fool xun ayaa loo qabtay, xildhibaan buu ahaa. Dee in ma garanaysaa in markuu yimaado loo yeedha iyadoo wax la weydiiyo oo dee nidaamka sharcigaa la maro, ma garat?
Ha, horta iyo Mawlido, dhibaatooyinka ugu weyn oo haysata qolinka waxaa ka mid ah in haddii ay sameeyaan revolt ama kacitaan, in meel gurmad ah ama meel ay caawinaad ka helaya aanay jirin. Marka arrintaas waxaan u malinaya maadaama ay Jabuuti ka heleen taageero.
Way halkee wax ka helayaan? Macnaha eeg Jabuuti, adigu iminka horta nimankan xadkooda waa taqaanaa filaya, xaggan Jigjiga iyo macnaha iyo Lowya Cadde.
Ha.
Lowya Cadde waa xadka Jabuuti iyo Somaliland. Ma waxaad leedahay marka haddii Ciisa iyo Jabuuti ay ka helaan garab, nimanka xoogay waa isdifaaci karaan, saasa ujeedaa miya?
Ha, midda kale oo aan la yaabanahay waxaan Xasan Sheekh oo Xamar dadka been bay u sheegayaan. Waatay yidhahdeen maamulka Awdal baanu martiqaad u samaynay, maamulka Awdal baanu saas ilaa intaas xataa haddayba rabaan oo inay Etoobiyaan iyo waxa miyay garan kari waayeen war dadkan hub iyo ciidamo u sameeya?
Oo xataa kuwana ku dar. Taas waxay kutusaysaa inuu Xasan Sheekh been waxna ka tahay oo ummaddan mataqaanaa laab iska laabkacinayo una waxna aanu ahayn oo niyaddun kasii dilayo. Waana waxyaalaha keenaysa inuu Muuse ka faa'iidaysto.
May horta Xasan Sheekh maamulkoodu way u tageen, waxaanu ku yidhi niyow SSC arrintaasaa baa jirta ee bal idinku bal noo kaadiya, ma garanaysa.
Ila nimanka
Marka nimankan niyow waxbana lama siin, hataa xilalda Soomaaliya kuma hayaan. Wasiirkii maaliyaddana waa laga qaaday sumug, xil Soomaaliya ay ka hayaan ma jirto. Macal waqooyi baa toos lagu daray nimankaas, Somaliland baa idin matashaa la dhaha, ma garata. Marka Xasan Sheekh ma hayo nimankaas adeed.
Ha, waa run. Anu badanaa waxaan arkaa iyaga oo sheegaya Awdal Movement ama dhaqdhaqaaq baan samaynaynaa, qurba joogtoodu iyagoo
Macnaha intay barnaamij qabsadeen leh maamulka dee duulinaya ila maamulka Awdal State xataa SSC waa ka horreeyey soo mogid, beri horaa la asaasay, iminka maaha.
Waa fadhiid miya?
Muddo 10 sanaa buu jiraa. Dadka qaar baa mooday Awdal State iminka inay soo baxay. Goorma hawshan la wey Suldaan Wabar goormuu baxay? Xilligii Daahir Riyaale kadib buu baxay. Dhowr iyo toban sanay jiraan iyo ma garan. Markaa nimankan dhaqaalana ma laha, waxna iskama ururiyaan, fundraising ma laha, meel iskugu imaad, hub ma haystaan, waxba ma iibsadaan, waxba ma gataan. Dee markaa maxsee la odhanaya markaa nimankani dhaqaale
Wallahi niyo Mawludo badanaa ma ogtahay taariikhaha iyo waxyaala badan baan akhriyaa iyo Soomaalidu say u kala degto. Marka nimankan waxaan ogaaday qaybta ugu weyn dadkooda, shacabkooda Etoobiya ay degaan, dhulkan Etoobiya ayuu raacsan yahay.
Ha, xaggan oo bar macnaha xuduudda marka la
Kolley adaa dhulkan iga information badan.
Ha, sax, ma Ethiopia waa u dhow yihiin, aad buu u dhow yahay, sax adeeg.
Marka taa nafteed Marka qaybtaas haddii ay rabaanba matalan inay jabhad sameeyaan ama ay sameeyaan wax la dagaalan, dee waa inay helaan backup, wax oo backup garaynaya, hadday noqoto maaragtay ciidan, hub meelo ay uga imanayaan. Marka waxay u baahan yihiin
Waxay u baahan yihiin meel ay dhaawacooda geystaan, meel ay dee magaraysa base waa inay helaan. Nimankan base saxa ma haystaan. Iminka haddaysan ku dagaalamaan halkanna Jabuuti dee waa tanoo taageero mayu siin oo xadkii waxa waa xidhan yahay, halkan kalena waa xidhan yahay. Dee markaa nimanka niyo meel ay ku bax hubna ma haystaan. Markaa nimanka waa la laynaya usumug, Muusena ciidamuu keenay meesha.
Ha, laakiin haddii la laayo taa nafteedu uu dhiig daato, waxaa laga yaabaa inuu guul keeno. Waa maxay guushu? Haddii dadku ay soo wada baxaan, dee dad fara badan, ummad ilaahi 200,000 ama 300,000 markay hal mar soo wada baxaan, let's say wuxuu ka dilay 200, 300, dee inta kale ciidamada Muuse waa cararayaan ama waa la qabanaya. Sidaa awgeed eeg dadku badanaa iminka dadkan, haddaan example badan ku siiyo, dadkan sunniga ah oo caalamka jooga ma haystaan wax dowladda ama mataqaanaa wax mideeya, halka nimankan shiicada Iiraan ay haystaan. Laakiin dadku waxay ilowsan yihiin nimanka la yidhahdo Iiraan maalintii boqorkii Shaah markay eryayeen oo odaygii Faransa uu ka imanaya, hal maalin baa Iiraanta 50,000 baa naftooda huray. Macnaha taa waxaan kaaga wadaa, haddii aadan nafta hurin oo aadan dhimashada ogaan, xorriyad ma helaysaa. 50,000 baa Iiraanta systemkan maanta ujeedid oo walaayat alfaqiih ama mataqaanaa madhabka shiiciga itnay cashriga ku dhisan si ay u dhisaan, 50,000 baa hal maalin u dhintay.
Aad iyo aad, sanaa cashariyadii, sax.
Sida awgeed Abubakr Sidiiq radiallahu canhu cibaaraadkiisa waxaa ka mid ah: "Ixras cala almowt tuuhab laka alxayaa." Dhimashada ilaali, nolosha waa helaysaa. Qofku inta uu dhimashada ka baqanayo nolol ma gaarayo. Taas marka reer Awdal waa inay fahmaan. Taana waa taan raba inaa adigu ku gawaabisid. Waxaa mataqaana qofku accident gaari buu ku dhintaa, bilaa macna bay dadku isaga dhintaan. Marka qadiyad ka wanaagsan adoo dhulkaaga ka saaraya systemkan Muuse dhiigyacabka ah, wax ka fiican malo loo dhintaa. Waxaana mataqaanaa way kala cararayaan horgalladani.
Ah, sax. Horta niyow, macnaha haddaan intaa wax ku darno, macnaha horta nimankani ma haystaan waxay horta wax ku bilaabaan. Iminka Laascaanood oo kale dee ololo wada weydo, meel ay wax ku bilaabaan bay haysteen, deegaano ay ku dagaalamaan bay haysteen, at least hub waxbay faraha ku hayeen. Nimankani maanta haddii 100 qof loo soo diro, 100-kaa qof baa ka dhaansanaya. Macnaha waxay ku bilaabaan meeshii, macnaha start hawshan badanaa waxaa adag start pointiga, in shayga la bilaabo oo consistency la joogteeyo maaragtay ayaa, ma garanaysaa, ayaa u baahantay. Anigu waxaan baan malaynaya hal chance baa nimankaa dhaafay. Chanceka nimankaa dhaafay waxa weeye maalintii ay soo baxeen ee ay soo dhaweynayeen Maxamed Abiib, ay 500 gaadheen, ma garanaysaa, aadka isugu soo baxeen. Maalintaasay ahayd inay dadka waxa kulaylka lagaga faa'iidaystaa, moogta shayga dalcadda markuu ka baxayo, waa taqaanaa physicska, There is a pushing and pulling. Physics wuxuu leeyahay markaad wax riixdo, force awood kale oo intaa leeg baa kaa soo horjeesanaysa. There is the force of pushing of pulling. Shayga kuleylkaa lagu jaraa. Haddaad hawl qabanayso weligaa on the spot kuleylkaa lagu jaraa. Laakiin waan sugayaa iyo wixii dadkii iminka dadkii isu soo baxay iminka intii laysuma keeni karo. Maalintaasay ahayd inay jaaniska fursadda ka faa'iidaystaan. Opportunities knocks the door.
Absolutely, 100%. Intay dadku laabkacsan yihiin oo ay ogol yihiin maaragtay dareenkooda uu dusha marayo waa wax laga faa'iidaysto bay.
Yes, xamaasadda macnaha, sax. Ah.
Waxaa laga yaabaa dadka niyad jab baa ku dhacaya waxyaalaha iminka aad tegaysa maalintaasoo kale oo aanay ka faa'iidaysan, dee dadka niyad jab buu ku keenaya. Horta Mawlidu haddaya waxaa ka hadashay arrin muhiim ah. Dadkan waxyaalaha lagu khiyaamay reer Awdal waxaa ka mid ah aqoon-yahana baa tihiin, waxbarashaa leedihiin. War meeshan waa Africa, haddii aadan qori wadan meherkaa ku qabanaya. Inay taa fahmaan weeye. Meeshan Luxembourg ma joogaan dadkani. Dadkan yaa ugu sheekeeyey Luxembourg baa joogtaan?
Marka qalinka inay tuuraan weeyaan soo.
Qalinka anu waxa beriga waan ku yiri nimanka Khaatima, waxaan ku yiri war nimankan jaamacaddan Camuud intaa ka baabi'isaan waxaad u samaysaan wax la yidhahdo ma taqaannaa military academy oo Ismaaciil Mire Military academy ah oo ma taqaannaa.
Ah. Military academy macnaha. Sax, aad iyo
Eg dhibaatada waxa weeye, eg nimankan haddaad iyaga iyo SSC oo kale iminka aynu xoogaa comparison ku samayno, muqaaranad, dee nimankan awowayaashoodii hore iyo yani waxay leeyihiin wax la yidhahdo macnawi ama moral ah.
sax.
Awowayaashan wax u soo Ingiriis bay la soo dagaalameen, awowayaashan halgamaa bay ahaayeen, way dhiman jireen. Taas ayaana aad u caawintay reer Khaatumo, halka nimankan dee male taariikhay saa u oran karaan moogtahay oo ay ku kacin karaan dadkooda.
Aad marka waxaan ku weydiinaya labadan halgan ee macnaha halgankan Awdal State iyo halganka SSC maxay bal ilaa saddex qodob ay wadaagaan oy macnaha ay wadaagaan ma jiraan? Waxa wadaagaan ma jiraan?
Horta waxay wadaagaan dee labadooda horta Muusa dulmi ku haya oo isla same system ayaa dulmi dhulkooda ka wada oo dulmi baa dhulkooda ka jira.
Sax. Aad
Tan kale oo ay wadaagaan waxa weeye dee labadooduba ma rabaan inay systemkan ay ka mid noqdaan oo waxay rabaan labadooda inay systemkan ka baxaan shacabkooda. Laakiin ta ugu badan oo ay ku kala duwan yihiin waxay noqonaysaa tan a maaragtay weli qolooyinkani dhiig ma aragay.
Sax.
Qolooyinkan maxaa la dhahaa Borame, reer Borame, reer Awdal weli waxa ku jirta baqdin, dhimashadii bay ka baqanayaan, halka nimankan kale dhimashada kama baqanayn oo waxaad arkaysa xataa gabdhahoodii baa dagaalamayey yani
Awdal. Meel dhimashada macnaha dhimashada qof bes iskaga dhintaa ama xabad ku dhacda maahane, dhimasho total maba arkaanba soo moog.
Maba arkay de, waa taa dhibaato weyn wey. Eeg taas waxay soo xusay ma taqaannaa meeshan aan akhriyey kuwan ma taqaannaa Bosnia la yidhaahdo markii nimanku Serbiga ay dili jireen oo ay Serbigu haddaad akhriday ay ku sameeyeen atroce waxyaalo badan magaalooyin badan oo marka kuwo muslima baa u tegey oo waxay yidhahdeen waa in caawinaynaa.
Ah, Serbia, ah, sax. Sax, ah. Balkan War dagaalkii loo Balkan iska la isku dhaha Balkan iska.
Ha balka marka yar yar baa waxa wuxuu ka soo qoray, wuxuu yidhi marka aanu intaanu Serbiga la dagaalano aanu meel u qabannaba waxaanu arkaynaa Serbiga oo haddana meeshii qabsaday iyo nimankii oo ka cararaya.
Ha.
Macnaha dad reer nabad bay ahaayeen, dagaal iyo waxaas uma baranay.
Sax.
Marka yar yar baa wuxuu yidhi yar waxa baa wuxuu yidhi maalinta nimankan sidaynu cabsidaan uga saaraa ay dadkan ka baqanayaan. Marka wuxuu sameeyey mid buu soo qabtay Serbiya intuu miiska u saaray dee ma rabo aad baan ku jiray almuhim yani madaxiisunbuu meel u tuuray.
Ha.
Markaasuu yidhi war maxaad ka baqanaysaan? Markuu dhiigga tusayey dhiigga, markay dhiigga arkaan buu is leeyahay bal inay yidiila yeeshaan. Marka dadka mataqaan haddii aad ka badbadisid aqoon-yahanaa tihiin, aqoon-yahan kuma dagaalamo, shacabkii aqoontaa tihiin, waxaasaa been u sheegay nimankan reer Awdala. Waana waxay iyo ma taqaannaa iyo niman dee danaystayaala oo systemka Muuse ku xiran ama iyagu dan ay ugu jirto inaanay dadkana inaanay helin magaaladooda isma inay maamulaan oo ama maamul ka samaystaan ama ay Muuse ka gacan baxaan.
Aad iyo sax.
Waad u jeedaa xataa hadallada aadka u foosha xun ay qolooyinkan Muuse ay kula hadlayaan dadkan ay leeyihiin annagaa inay wax bixin kartaa oo macnaha taas waxay ku tusaysaa dadkan niyahow waxay u baahan yihiin urgency, yani not enough in la yidhaahdo uun ka
Sax, in la dhiirigelin badan bay u baahan yihiin. Sax, aad iyo aad, sax.
Ha yani saa sheegaysid adigu waxaa tahay dadka aadka u gubaabiya muddooyin badanna waad la hadashay warkaa xataa arrintan ma taqaannaa iminka amxaaradan lahaa xeebaha waxaa la keenayaa Zaylac iyo meelahaas, waxaa la rabay inay xoogaa dee kicitaan ku samayso ama ay xoogaa fahmaan, laakiin
Aad iyo sax. May taasba hadday kicin weyday macnaha taasaa ahayd macaal wax dadkoo dhanna ku taageersanaayeen oo runtii shaqayn lahayd moogtay, oo dee dhulkii baa la qaadanayaa oo Ethiopian baa dhulkooda dee la siiyey. Inkastoo Jabuuti lafteedu Tojaro imika ay Etoobiya siinayso, laakiin dee Jabuutiyada waa dowladda, waa laga yaabaa inay dee Etoobiya la xisaabtami kartaa. Laakiin dee Muuse Biixi haddii iminka Etoobiya ay ku gacan saydho, wuxuu sameeya garan maayo dee. Macnaha awoodda uu ku fuliyo ma laha, ma garat, mana dhegeysanayaan isaga, ma garat. Marka
Ha, laakiin ninka maxaa la dhahay Jabuuti, I believe in awal de wuxuu diyaar u ahaa inuu mataqaanaa waa iyagii meesha u tegay, midka magaciisa ma xusuustee, maxaa la dhahay, mid oo Awdal movementka watay, Jabuuti buu xataa aaday oo shirar buu la yeeshay oo aan waxaasaa maybe inuu hubeeyo ama Jabuuti.
May u jiraa, may Jabuuti macnaha si fiican umay soo dhaweyn macnaha oo
Laakiin waxa imika waxaan ba ujeedaa Jabuuti iyadii baaba waxay ku leedahay Ethiopia annaga waxayna siinayna. Waxaa laga yaaba marka Ethiopia inay arrintaa ka laabteen.
Waar Jabuutiyadaaba fashilaniyo waa ma Tojar tojar tagana taqaanaa. Markaad imika aad u eegto, markaad eegto Tojare iyo distance isu jiraan Lughaya, Ethiopia waxaa u dhow soo moogid Tojare ayaa very strategic point ah. Meeshaasa kasii aad bay Jabuuti ugu dhowday soo moogid Tojare. Markaa
Way horta iyagu Ethiopiyaanku maaragtay meel u dhow eeg dadba waxaan arkayay Xasan iyo qolooyinkan Muqdisho oo kule hobyaan siinaya. Nimankani ma rabaan Hobyo, waxay rabaan meel hadday gurmad noqoto ay dhaqso uga soo gurman karaan oo ciidamadoodu logisticu ka soo gaarayo, laakiin inay Soomaaliya dhexda u galaan ma rabaanay. Marka saa sheegayso kale, ha, meel aad ugu dhow dhulkooda waa waxay danaynayaan wey. Mana rabaan waxay karaystaan, wax permanent bay rabaanay meel ay joogaan.
Sax.